Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal akhyaarta aan hawada ka xiriirno. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV xaruntiisa London. Daawadayaal, waxa aada nooga barateen wakhtigan oo kale inaanu idiin soo gudbino fanaaniinta ama abwaaniinta Soomaaliyeed, ehelka fanka ayaanu halkan barnaamijkan ku qabanaa, idinkuna soo gudbinaa maskaxdooda, codkooda iyo suugaantoodaba. Haddaba caawa waxaa iigu martiya barnaamijka oo aan ku faraxsanahay inay igala soo qeyb galaan laba fanaan oo dhalinyaro ah, waa Maxamuud, waa Isaaq Maxamed Custom iyo Maxamed Saleebaan Guray oo fanaaniinta qurba joogga kuwooda ugu cadcad ah. Haddaba daawadayaal, lineka telefoonka waa kala soo qeyb geli kartaan fanaaniinta haddii aad su-aal weydiineysaan iyo haddii aad hees weydiineysaan iyo haddii aad suugaan ku beerinaysaanba. Aada baan ugu faraxsanahay, idinkuna waad igala qeybgeli doontaan lineka telefoonka. Maxamed iyo Custom, aada iyo aad baad umahadsantihiin si aad igala soo qeyb gasheen barnaamijka, waana idin soo dhaweynayaa.
Adaa mudan, Deeqa, aad iyo aad baan ku salaamanaa, kusoo dhaweynaya.
Aada baad umahadsantihiin. Waxa aan labaatiino horta waa inaan marba mid u boodaa.
Si loo kala wen yahay.
Kiinee weyn bay kula tahay, Maxamed Salaam?
Ya.
Kiinee kula weyn? Wuu kaa dheeriyaan u malaynaya.
Annaga kuwa yaryarun baanu siin jirnay wixii la cunayo, ayagaa la horumarin jiray, iska horumarnay.
Ya. Waxaad leedahay inanka yara iga horeeya.
Anaa ku Inanka yaraa iga
Waay waay.
Aada iyo aad baad umahadsanta, Maxamed Saleebaan. Waxa aad ka mid tahay fanaaniinta qurba joogga kuwooda weliba ugu firfircoon, haddii ay tahay xaflado la sameynayo iyo haddii ay tahay heesahaagii iyo haddii ay tahay community-ga iyo maaragtay howlaha ee dadka ay u baahan yihiin. Marka ugu horeysa horta qofku markuu caan noqdo ee fanka soo galo, dadna way yaqaanaan, dad badanna ma yaqaanaan oo dee heesahiisa unbay yaqaanaan. Marka waxay iska jecel yihiin inay taariikhdiisa ogaadaan iyo qofkani halka uu ka yimi iyo halka uu maaragtay kasoo bilaabay. Bal horta in yar isbar dadweynaha.
Deeqa, aad baad mahadsan tahay iyo dhammaan hagayaasha, odayaasha Somali Cable dhammaantood baa aad baan wada salaamay, aad baan mahadsanyihiina. Inta aanan programkeena u gelin, waxaan jecelahay inaan xuso abwaankeena weynaa, Ilaah u naxariistee dhintay, Maxamed Jaamac Kayd, in Ilaahay naxariistiis janno ka waraabiyo oo la wada duceeyo. Horta marka horeysa ayaan ku horeysinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Saleebaan Guray, qof kasta uu yaqaano. Runtii anigu waxaan ahay nin reer Burco, gobolka Burcaan kasoo jeedaa, asagee ku barbaaray oo koray Khaliijka ama Carabta. Fankana runtii wax igu bilownaabu ahaa. Laba wax baan ugu jeclaa, Deeqay, markii aan yaraa iskuul ku jiray: inaan weriyo noqday ama inaan fanaan noqdo.
Maasha Allah.
Ayaan ugu jeclaa oo aan stage taago. Markaa dabeetana saa aawadeed markii dambe un dee adu fankii bay sheekada ku ururtay. Wakti horena fanka waan bilaabay, laakiinse halkan unbu ka hana qaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wakti hore inaad bilowday ayaad fanka sheegtay. Kolley markii aad Burco ka timi waad yareyd. Markaa Fankaagu ma Khaliijka ayuu kasoo bilaabmay?
Aad baan yaraa. Meeshii ugu horreysay aan hees ka qaado Khaliijka ahayd ee lagu yidhaahdo fanaan baa tahay hees. Dabeetana adigu maxaan ku rahdaa, way suurtageli weyday, waa la iska soo qaxay, Yurub baa la iska soo galay. Kadib markaas un baa haddana aan Aan chance u helay ayuun baan dib u bilaabay, laakiinse markii ugu horreysay fankayga xaggaasuu ka bilaabmay la odhan karaa.
Markii aad firaaqo u heshay. Heesta aad ka bilowday kolley dabcan markii aad yarayd ee aad dee ama fanaan ama weriye aad ku fekeraysay, fanka waa la galaa ayay dadka qaar yidhaahdeen, laakiin lama gala ee waa wax ku beeran qofka.
Been maaha.
Qofba maalin uunbuu bilaabaa.
Waa run.
Dabcan iskuulkii iyobaad kasoo bilowday iyo xisadihii lagu heesi jiray. Khaliijka markaad usoo gudubtay, aada yaro weynaatay, munaasibadda heesta aad ka qaaday lagugu saxay maxay ahayd?
Habeenkii ugu horreysay inaanu saaxiib nahay oo kabaniista oo laxamiistaa oo maxaan ku rahdaa joogay Imaaraadka, Axmed Bidaar lagu naanayso, ayaa Gaafa laysoo kiciyey xeedhooyinka Soomaaliga. Dabeetana hees baa lagu xukumay. Heestii markaan qaaday ayuu igu yidhi, "Niyow, waan ku baahanay kooxda kasoo qayb galaysa." Waa nin yar baan ahay oo waxaad doonaysaa biilka odayga laga jaro ariyadaa waan ku niyow ya dee ogtahay oo qofku markuu waalid yahay oo guriga waalidkii joogo, dee waxa weeyaan hadhowt waxaa oranaya ha suuqaad gasho. Deetana adigu heestii baan habeenkii qaaday, heesa Xasan Samatar leeyahay ayaan qaaday. Dabeetana halkiiba adigu sacabka lagu garaacay.
Adna dhiirigelinaad ka heshay.
Ana Dhiirigelin ka helay.
Heestaas ma xasuusataa iminka?
Ha.
Maxay ahayd heestaas?
Waxay ahayd sida hogosha roobka ama hilaac guyooday hobaan bislaatiyo harawada biyeysaan oo lagu hayaamo hubal sahankii loo raray wuxuu sii hitiqiya marka hadacsi loo jiro. Adoo xabiibsanahay, laakiin heestaas ayaa heestii ugu horreysay
Xabeebtaaba ay ka dhacaysaa. Halkaasaan adiga kuugu soo yaro noqonaya.
Thank you.
Isaaq Custom.
Haa, Deeqa.
Ku soo dhawo barnaamijka.
Oo kusoo dhawo.
Adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay dhammaan fanaaniinta Muqdisho, Soomaaliya, Hargeysa, Berbera, Burco, meel walbaba, Jabuuti, fanaaniinta joogto dhan waa u tacsiyeynaya geerida ku timid abwaanka, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Jaamac Kayd, oo aan aada iyo aada saaxiib u ahayn, wada joogi jirnay, dhowr riwaayadana isla sameynay Hargeysa dhexdeeda. Marka waxaan leeyahay isagana Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Dadkii uu ka geeriyooday ama uu ka hoydayna ayagana sabir iyo iimaan Allah siiyo.
Aamiin.
Fanaaniinta gebigoodana waxaan leeyahay halkaasaa lagu wada dambeynayaa, bal halis daba qabto.
Waa caynka. Runtii waxaa tahay fanaaniinta waaweyn ee qurbaha caanka ka ah, heesahaguna aada bay u fara badan yihiin. Waxaan jeclahay inaana telefishin hore soo fadhiisanay. Horta anigu aan caawa nasiib u yeeshay inaad waraysi siiso.
Wallaahi nasiib baad u yeelatay, waayo weligii Allahi telefishin aan layga wicin ma jiro, waa diidi jiro.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayo mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, annagu heesaaga haddaanu nahay maanta dowladna kaalmeynaysana ma jirto.
Aad baan ugu faraxsan. Waa caynka.
Fanaaniintu waa daayacan yihiin, fanaaniintu waa baaba'san yihiin, fanaaniintii waaweynad baa Xamar ku sakaraadaysa, qaar baa Hargeysa ku sakaraadaya. Wax macaawana ay haystaan male, wax gacan loo fidinayo male, cid ka war haysa malaha. Marka waxa weye annaga shilinkaanu shaqaysanay ayaan muusigii kusoo tumanayna, wax walba samaynayna. TV-giina wuxuu doonayaa inaad easy ugu timaado, uu ku yidhaahdo waan ku casumo, kaalay. Waan soo xaragooday, waan soo labistay, waan usoo xiirxiirtay, waan soo diyaargariyey. Maxaa aniga dan iigu jirto ma lis weydiiye.
Waxaa kuugu jirtaa fankaagii aad ku hawshootay ee aad lacagtaada ku bixisay.
Fankayga eeg, Eeg, mid baa jirta.
Ayaa dadkaagii ayaad la wadaagaysaa, annaguna waxaanu sii gudbinaynaa.
Taa waa mid gooniya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduu nin fanaana yahay, bulshadaasaa sheegtaa.
Taasaa faa'iidaa, taasaa faa'iidaa.
For example, hadda matal waxaan ku siinayaa London hees baa jirto haysan jirtay. Heesta waxay Nimco Yaasiin iyo waxaa qaadi jiray Jowhar. Waa laba qof oo fanaaniin oo iga waaweyn aniga runtii xagga fanka marka la eego, ma fahamta? Inkastoon backgroundka deeply aan jooq lahayn, laakiin Nimco marka waxa weeyaan laga yaabay fankana inaan ugu horreeyey. Laga yaabay fankana inaan ugu horreeyey. Hase yeeshee waxa weeyaan ayagaa maalin berigaa ay u shidneed magaalada.
Waa sidaa.
Cabdow soo dhawow heystii la oran jiray, qofkii xasuusta xasuusta, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan aniga Amin Dhool baa soo baxnay.
Waa tahay.
Waxaan qaadnay heesta Dhool, sida dheemaniya luul ama dhayda caanaha ubax wada dhalaala. Heestaas haddaba wax walbaba maydhay.
Heestaasi waxay ahayd hees aada iyo aada u hirgashay, sida heestaa Jooqle iyo hadda Nimcaad sheegaysa.
Ma garatay? Marka waxaa waye Qof walbaba maalin bay u qaraxdaayo xidigiisu iftiimaa.
Fanaaniin. Waa caynka.
Markaa dee annaga maalintaasee noo iftiinto, ma garatay? Intaan ka cuni karanana waa ka cunay. Laakiin runtii fanaaniinta way iska dhibaataysan yihiin.
Aad iyo aad.
Fanaaniintii daryeel ma haystaan, cid ka war haysa ma laha. Hadda Cabdi Tahliil meel buu ku sakaraadaya, fanaaniin badan baa Hargeysa ku sakaraadayso.
Burco qaar badan baa jooga, Berbere qaar badan, Boorama qaar badan, Jabuuti qaar badan, Xamar qaar badan. Marka Yurubtan qudheeda qaar badan baa jooga. Marka an waxaan odhan lahaa, waa iga talo iyo dardaaran, fanaaniinta inay isu tagaan, ay community iskooda u samaystaan, ay sanduuq sameeyaan oo nin walba bil kastaba wixii uu karayo ku rido, wixii uu karayo. Ilaa one baan Allah ka dhigo.
Marba qofkii dhibaataysan Lagu caawiyo.
Oo markaa qofkii dhibaato ku timaado markaa oo la og yahay, guddina loo sameeyo, qofkaas loogu tabaruco. Ana diyaar baan si fanka Soomaalida uu soo noolaado.
Aada iyo aad.
Waayo fankii haadaamuu kasi haadaamo qodan buu kasii dhacaya.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Fanka iyo dowladii waa isku xidhnaayeen.
Fankii dowladda.
Markii dowlad la-aani dhacday
dowlad mooye cid kale. Iminka maanta waqooyi runta marka loo hadlo, wallaahi haddii Siiraanya uu usoo jeesto, wallaahi bilahi wuxuu ka dhigi karaa waa berigii asalka ahayd. Walaalaha Hargeysa asalka ayuu soo celin karaa.
Laakiin fanaaniin badan baa ku nool Hargeysa oo wasaaradda warfaafinta ku xidhan oo Fanka Hargeysa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Hargeysa way buuxaan, ku xiran, way jirtaa. Laakiin fanaaniintoo dhan
Xagga koonfureed ayaa fanku ka jiifaayo.
Maanta meel fanka uu ka dhisan yahay waqooyi baa jira, runtaan kuu sheegay, Somaliland. Laakiin midda keliya aan sii jeclaan lahaa waxay tahay heerka maanta uu taagan yahay in Siiraanya uu ka sii qaado.
Kor looga sii mariyo.
Markuu Siiraanya sii qaadana kuwa kaleba ku dayan lahay.
Horta fanaaniintu waxa
Marka madaxweynehayga sharafta leh waxaan leeyahay, please and please, waa ku baryayaa Siiraanyo, madaxweyne adeer, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad fanaaniinta si il gaara ku eegto.
Waa codsi, waa Gaarsiinaynaa.
Waa codsi, anigu waa codsi, waa gaarsiinaya.
Saacaddan hawada laga maqlayaa, waxaan jecelahay inay gaari doonto.
Laakiin hadda aniga awood lahaan lahaa, straight away anaaba saxiixi lahaa sheegagooda.
Adiga kasta mahaan waddanka intaad joogtay fanka ma kusoo jirtay se qurbaha unbaad ka bilowday?
Aniga waddankeena intaan joogay, horta fankan laguu sheegayay wuxuu ka soo baxaa markaa ardayda tahay.
Waa cinka.
Ardaynimada horta kusoo baxaa. Waxaa jirtay elementaryga marka iskuullada Xamar markaan dhiganaynay, iskuul waxaan dhigan jirnay la yidhaahdo Madrasat Falaax Alcarabiya, Iskoola Bilaaj Carab. Marka sanad kastaba waxaa la samayn jiray riwaayad waalidka lagu casuumo. Waalidiintaa imanaysa. Markaa waxaa la samayn jiray riwaayad yaroo gogoosoo macaano, wiilasha iyo hablaha waa la ciyaarayaa, waa la heesayaa, waxbaa la samayn jiray. Marka Maxamed Mooge Liibaan, Allah yarxamo, wuxuu noo ahaa macalinka artistka.
Allah yarxamo. Waay.
Axmed Cumar Koronta, ninkii uu dhintay hadda, Allah yarxamo, Saalax Koronta adeer uu ahaa, wuxuu ka hadli jiray TV-ga Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu ahaa ninkii af Carabiga ku hadli jiray. Marka asagaana macallin ii ahaa xagga Carabiga. Marka asagaa wuxuu ii dhiibay heese Carabi ah. Ana ma garanayo meelay ka yimaadeen heesaas. Anagoo arday baan nahay, wixii lagu dhiibaa iska fuliya. Marka waxaan qaadi jiray riwaayad baan sameynay sanadkii. Heestii qaad baa la yidhi, waan qaaday. Waxaan ka hadlayay shakhsiyadeeda iyo jinsiyadeyda iyo dalkayga. أنا صومالي وأعرف عربي، أنك إيطالي وحياة شنبي، اسمع مني تفرح أكثر، ومقل سنتي ذا هذا الوحير، إسكولتنا حلوة وسكر، وتلاميذتنا جراند ويرير.
Yar yar.
Dalkeena iyo waxaan ammaanayay jinsiyadda Soomaaliya.
Waa Carabi iyo Soomaaliga la isku daray.
dhex jiray Italyaani.
Waay.
Elementary تشعل elementary اسكولاتنا حلوة وسكر وتلاميذتنا جراندة ويرر، elementary فيها الاعدادي تشعل نار بحب بلادي. Marka heestaasaan kuwa ku soo baxay, codkayga aan ogaaday inaan heesaa noqon karo. Ina moogana meel aan joogo hees buu i oran jiray.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge, Allah SSDF tina waa wada ahayn, SNM tina waa wada ahayn, ma fahmi?
Allah yarxamo. Allah yarxamo.
Addis Ababa radio taabiyaan ka wada shaqayn jiray. Markaasuu oran jiray, war kamankana baro hees oo garaac kamanka, kamankiisa dad ma taaban.
Markaan ku lahaa isaga iga weyn.
Maxamed Mooge iyabuu la soo heesay kasta.
Activity unbaa laisku dhaafay mooye, wax weynaan la yidhaha ma jirto. Haddaa maqasho fanaankaas wuu weynaada ama wuu gaboobay, waa codkiisoo gabooba.
Laakiin lagamaba gaboobo fanka.
Laakiin inta codkiisa uu nool yahay fanaanka kama baaqan karo. Marka intaasaa idinkaga baxaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Maxamed Saleebaan baan usoo noqonaya.
Haye.
Maxamed Saleebaan, Carabti waa laga soo gudbay.
London baad fankaagii ka bilowda. Londonna way howlo badanta.
Aada iyo aad.
Sida fankee qofku uu ugu soo shaacbaxa waa si aada u adag.
Sida
Wax kastaynu ognahay, dhaqaalihii baynu ognahay, intii koox laysu keenayay, tumidii, lacagtii, howlahaasi aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Waa runta Deeqa, wax walbana way adag yihiin, weliba especially fanka. Anigu weliba dee fanka keliya kuma koobnayn, riwaayado badan iyo filmo badan halkan waxaa ka matelay. Runtiina wakti badan iyo garitaan fara badan ayaa dee kaaga lumaya.
Waa dhab.
Adigoo dee taadina ku dhinac taalo actually oo magarasa howlaha kale intaadi kale ku dhinac taalo.
Guri, laakiin haddaad filimo dhigtay anaa adaa ku haystee. Amba Captain Philip baan ku jiray barcadbadeedii.
Beenta maaha.
Tom Hanks baan la soo dhigay film.
Waa runta.
Eh?
Waa runta, waa loo geetaa.
Kamanaas ah waana kalaam sheegi.
Waa ila sugi lahayd, laakiin waa ila sugi lahayd, moogtahay.
Kaftunkana Eh,
Kaftankuna inoo furan. Waaye. Bal sidii aad uga bilowday London fankaaga?
Marka Runtii wakti badan ayaa dee horta kolley igu qaadatay inaan, maxaan ku qaadayay, heesaha soo saarista iyo magaranaysa filmadan iyo sidii aad magaranaysa waxaan isugu keeni lahay. Fanaaniin badan iyo abwaaniin badanna runtii aada iga caawiyey. Heesteedii ugu horreysay waxaan soo saaray 2002 or 2003 baan malinayaa.
Maxaa la odhan jiray heestaas?
Ayuu ahaa. Waxaa la odhan jiray Dareen, Dareen oo
Intaynaan Dareen u gelin, lineka telefoonka faaniskiini baa ku jira. Lineka ugu horeeya ayaan qabanaynaa markan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Maxamed Muuse Cali Faruur. Waan ku salaamayaa daadiyaha barnaamijka Deeqa.
Maxamed Muuse Cali Faruur, abwaankii dhashiisii miya?
Waa isaga laftarkiisa, waa nin wariyaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaalo. Soo dhawow.
Somali Cable. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay MM Custom.
Wuu ku maqlayaa.
Waa ku maqlayaa. Maxamed.
Sidoo kale waxaan salaamaya Maxamed Saleebaan oo isaga ku
Aad baanu kaga qaadnay.
Waan ka xumahay, khadkaasi Hargeysa ayuu ahaa, wuu go-ay. Waynu iska garan karnaa dee marka lagaa soo wacayo Hargeysa.
Baaran hawadeeda wey hawada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Muuse Cali Faruur, annaguna aad iyo aad baan u salaamaynaa. Iyo saaxiibka, maxaad leedahay, Custom?
Wallaahi waxaan leeyahay, markaan Hargeysa kasoo tegay, dhalinyaradii wariyayaasha kusoo biirayo ah marka walaalkay, Allah yarxama, MM Custom, ninkaasaa maaragtay oo khabiir asna iska ahaa, kaasaa wax la wadwadi jiray inamada yareerka kan barnaamijka caruurta, maaweelada caruurta sheegayo. Ma garatay? Aabbahay buu oran jiray, Allah yarxamo. Marka waxa weye, waxaan leeyahay halkiina hawsha ka wada.
Waanu ku salaamanaa, aad baan
Waanu ku salaameynaa, aadna waa ugu faraxsanahay codkaaga inaan maanta maqlo, inuu Muuse Faruuro, inuu Muuse Cali.
Aad baan ku
Telefoonka kale ayaan qabanaynaa markan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Magacayga Cali baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha?
Cali.
Cali, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Ha.
Aye, maxaad nagu darsanaysaa?
Waxaan weydiin lahaa fanaanka ee dhexda ku jira.
Maxamed Saleebaan.
Ma hees ka mid ah noo taabto.
Maxamed Saleebaan.
Ha.
Hees baad ka codsanaysaa?
Aada u weyn.
Maxaa la yidhahdaa heesta, mise any hees baad rabtaa inuu mid kaaga qacsiiyo?
Inaan baranaa u baahna dee fanaanka.
Ya.
Inaan barana fanaanka, hore umaana maqal heesihiisa.
Marka any hees baad leedahay iga qacsi?
Ha.
Waayahay Maxamedow, codsigaasi aduu kugu socda.
Cali, waa mahadsan tahay. Waa runta, Maxamed Saleebaan Gurey haddii aad YouTube ku qortana waad ka helaysaa. Heesteedii ugu dambeysay ayaan ku qaadayaa oo la yidhahdo Dalxiis, oo ka hadlaysa dalkeenna iyo dadkeenna ka hadlaysa ayaan ku qaadayaa. Waxaa la yidhahdaa: muxuu yahay dalxiis iyo daawashadu? Marka hore dal iyo waa inuu dad jira oo lagu daaqo nabad. Taariikh daaweyn daabacay waktigu dalka laga helaa, dalxiis loo yimaadaa. Dadku dunida waa hore doobir iyo nasiibkii, qofba waa halkuu degay, dibna looma qaybsan, inana daayin mahadii deeqbuhu inoo qori. Daawashada dalkeeniyo dambarkiyo nimcada dihiin, Waa dahab dabeeciya, dalxiis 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 loo yimaadaa. Heestaasaa ugu dambeysay oo aa ku jirta iyadana YouTube-ka aad ka arki doontaa iyo heesa kala badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiibkii Cali, aadna waan ku salaamaya.
Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dalxiis ayuu ku yidhi oo dalkii tag, haddii aad joogtana ku dalxiis quruxdiisa. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka noogala soo qayb gashay.
Deeqaan ka dhexgalay heesta aan magaranaysaay nin abwaana oo fanaana, Xasan Ismaaciil Tuse ayaa midhaheeda iyo laxankeedaba leh, waana aad iyo aad u salaamaya.
Oo iminkana ka mid a ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka mida Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaana heesta marka igu casuntay anigana Ikraan Jaamac Ismaaciil Dihaal, fanaanadeeni.
Aad baan u salaameynaa.
Labadoodabana aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad labadoodaba.
Aad iyo aad u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Custom. Waa googoosanaynaa waqtigoo nagu yar. Fankaagu adiga waa kaa soo muruqaystay dee ilaa Maxamed Mooge la soo heesayey.
Way jirtaa.
Hadda qurbaha.
Qurbaha.
Fankaagu aada buu ugu sii muruqaystay. Heestii aad qaadaysay haddee Aamina Dhool iyo adigana waxay ahayd hees aada iyo aada u qaraxday.
Sax.
Maxaa ka dambeeyey heesahaaga?
Wallaahi horta anigu go-aan baan gaaro. Beri waxaa jirtay TV-yada aan iska jeclaa inaan heesaha geeyo, laakiin xag duruuf awgeedii anigiiba iska dhaafo, waxaan yeelaa YouTube-ka un baan ku shubaa.
Way.
Marka hadda YouTube-kan saaxiibna hadda mathalan marka laga soo qaado barnaamij ama jamac wax lagu sameynayo ama waxyaabaha laga yaaba inaan TV kasoo baxdo, kasoo baxo, laakiin TV aan kasoo baxo heesta iyo heestii maxay ahayd dhulkaygo iyo heestii anigii Samsam Cali Rooble aan qaadnay halkan aanba ku duubay meeshan, oo waxay ahayd caruurta agoonka, agoonta ee xabagta cabtay gidaarada jijiiftaa laga hadlay.
YouTube-ka saaxiibna.
Heestaa waanu soo noqon doonaa, laakiin waxaad moodaa faniskeena inay telefoonada aada usoo buux dhaafiyeen.
Wallahi waa ka qaban kartaa.
Asalaamu calaykum. Intii aan hadlaynu ka baxay kaasi. Heesta caruurta xabaglayaasha ah yaa kuu sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey Cabdi Ciise Caynte, abwaan la yiraahdo. Wuu joogaa.
Aad baan u aqaanaa.
Cabdi Ciise heese badan buu noo leeyahay, waana nin gabayaana, waana nin hadda iska xanuunsan.
Aadna waan u salaameynaa. Riwaayado dhan buu sameyn jiray.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Allah caafimaadiyo, Aamiin.
Asna waa u duceynayaa. Isaga iyo Kamaaludiin iyo fanaaniinta dhanba inta London joogta gebigooda, inta xanuunsan, inta caafimaad qabtaba Ilaahay kuwa Caafimaadka qabana Allah u siyaadiyo, kuwanan qabina Allah ha siiyo.
Allah caafiyo.
Marka Waaya walaal.
Telefoonka aan qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Walaal waa Saciid.
Siciidow, xagaad ka soo hadlaysaa?
Haa, Tago Jaale.
Xagaad ka soo hadlaysaa?
Tagu Jaale.
Tago Jaale, Tago Jaale.
Walaalo, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Barwaaqadii dhulkeenaad ka soo hadlaysaa, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Wallaahi barnaamijku anigu waxaan kaga qayb geli lahaa. Saaxiibada waxaan oran lahaa dee hadda Maxamed Mooge raggu sheegay waa ragga dhinta, Allah u naxariisto.
Alla yarxamu.
Idinkana waad dhimanaysaan, Ilaah u toobad keenaa.
Maxay sameeyeenee dembiga walaalo?
Dee heesaha iyo waxaan iimaan loo golyahay.
In la wada dhimanaya waa la ogyahay.
Ha, marka Allah laga cabsoo, Ilaah loo noqdo walaal.
Waayahay, waa kaa qaadan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Inankaasi fikirkiisuu dhiibtay.
No problem, caadi.
Waa sax weeyaan.
Waa caadi weeyaan, aad baad umahadsan tahay.
Waa la tixgelinayaa fikirkiisa.
Haye.
Ninkii durbaan tuntay cilaaq dalbe. Marka waa mahadsan tahay, Siciid.
Say tahay.
Annagaa durbaanta manaydhe.
Anyway.
Waayey, heesaheeni baan hore ugu sii soconayna.
Marka waxaa waaye
Heesta ma keligaaba qaadaya mise Samson baa ila qaadaysa tiri?
Anigii Samsamaa qaadaynay.
Haye.
Heesta agoontay ku khuseysay. Marka yar Muuse la yar la yiraahdo Mustafa Suudi Dhuxulow, Mustafa walba Dhuxulow sidaa.
Mustafa Dhuxulowga xildhibaanka ahaa.
Xildhibaanka ahaa ayaa markaa caruurta xanaaneyn jiray oo jeebkiisa ka xanaaneyn jiray.
Wuu xanaaneeyaa weli.
Welina wuu xanaaneeya. Marka ninkaa inan baa noo keentoo tiri ninkaasaan doonaya inaan heestaa u sameeyo, ii qaada.
Odaygaa la sameynaya.
Yarka xildhibaanka. Marka hees sidii aan u qaadnay.
Waayo waa nin dalkii iyo dadkiiba wax u
Maya, ma nin agoon xanaaneynaya wuxuu codsadaba waa in loo sameeya.
Waa in loo sameeya.
Mustafa Dhuxulow isaga laftiisaanu aada u salaameynaa. Balse lineka telefoonka, hallo.
Aad iyo aad aan u salaamaya. Inkastoo London.
Halo, halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Walaala, waxaa la yidhaahdaa Axmed baa la yidhaahdaa, Sandheera ku magac dheer, Talyaaniga kaa soo wacaya.
Talyaanigaad naga soo wacaysa, aad baad umahadsantay walaalo, soo dhawow.
Adiga iyo hobollada kula jooga waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa rag aad iyo aad fanka ugu dheer, ragga aad iyo aad fanka ugu wanaagsan.
Maasha Allah.
Balse waxaan ka codsanaynaa bartaada wadaan bulshada yararka oo hadda soo koraysana in la dhiirigeliyo weeyo, fankana in la hormariyo weeyo. Suugaantu waa dhaqankeennii bay ku fadhidaa.
Sax.
Waxyaalaha dhaqanka ku saabsan aad iyo aad in loo tixgeliyo oo weliba la hormariyo oo lagu soo daro. Waxaa leeyahay heelada la dhihi jiray oo qoobka ciyaarka ahaa fanka in lagu daro oo jacayl keliya aan loo xagga la aadin ayaan ku talinayaa. Aad iyo aadna waxaan uga codsanayaa walaalkay heestii carabiga ahayd oo qarni uu qaaday inuu bal noogu celiya iyada lafteeda.
Aad iyo aad. Haye Custom.
Ma heestaasay kaaga dhigtay, Axmedow?
Zaman horena Kastam waa arki jiray asagoo qaado. Dadkii hore asaga laloodkaa baan ahay oo aad baan u xasuustaa waa uu qaadi jiray asagoo. Weliba noogu celiyay.
Waayahay, waa kugu celinaynaa.
Haye, haye, haye.
أنا صومالي وأعرف عربي، أنك إيطالي وحياة شنبي. اسمع مني تفرح أكثر، وما قلسمتي لهذا الوحير. إسكولاتنا حلوة وسكر، وتلاميذاتنا جراندي ويرير. إلمنتاري فيها الإعدادي، تشع النار بحب بلادي.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah yacizak.
Grazie أحمد، grazie.
Axmed, malaa waaye waayadaadna xasuusatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Allah yacizak, Allah yacizak, halkiina ka wada.
Ti piace un'altra cosa, Ahmed?
Insha Allah walaalayo, kulligii waa in salaamay.
Waay.
Aad baad umahadsantahay walaalo, aad baad umahadsan tahay. Heestii Mustaf Dhuxul oo aad u samaysay?
Wallaahi miraheeda dusha kama xasuusto.
Midhaheedii dusha kama haysid.
Shaloo kaleanu habeenay, caawo kalena waa duubnay, CD-geedu iska yaallaa.
Ma CD so may gaadhin un Mustaf Dhuxulow iyo agoontii?
Ha, waa gaarsiinay taas.
Bas weeye.
YouTube-kay ku jirtaa.
YouTube-kaanu kala socon doonaa.
Samsam Cali Robley kastande bum way soo booday. Samsam oo oonaysaad arkaysaa.
Wax laga ooyo weeye agoon iyo wax loo naxariistaba. Maxamed Saleemaan baan usoo noqonaya.
Haye.
Heesahaaga.
Heesaaga badan yihiin. Deeqaay.
Hees kamida noo soo qabo. Cidda laxanka kuu samaysayna noo raaci iyo abwaanka kuu sameeyey, maadaama waktiga aynu ka cararayno.
Okay, waxaan kusoo qabanayaa heestii ugu horreysay oo la yidhahdo Dareen. Ismaaciil oo Aadan Jaajumow ayaa sameeyey.
Maasha Allah. Jaajimo, aad baanu kuu salaamayna.
Aada iyo aadna aan u salaamayo.
Hargeysa joogaa soo maha?
Ha.
Axmed Cismaan Axmed Bidaar ayaa laxanka saaray oo jooga isna Imaaraadka Carabta, waan aada u salaamayo. Muusigana waxaa garaacay Maxamed Karaama, waan isna salaamayo.
Maxamed Karaama Sidi.
Ha. Waxay odhanaysaa heestaasi: indhaha kugu daalayo, dareenka nafta ku jecel, qalbiga kugu diirsadiyo, tuunkayga kugu hamiya, niyadan ku daacade, darta jecel baa warwari, diintaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqaadkan kugu xushaye, ideeqdaya ka caalisoy, dookhayga kugu dege.
Heesta maadaha ku husaysaa sibaad u qiirootay, Maxamed Saleebaan, markii aad qaaday?
De kulleyba horta heesta
Waxaad moodaaba in ilma isku kaa soo taagtay.
Dareenkeeda wanaad gashaa, moogtahay.
Haye.
Ha, dareenkeeda heesta saaxiibkay baa sameeyey, de kolleybana dareen buu ka sameeyey, moogtahay. Marka dee inaad heesta dareenkeeda gasho waa lagu yara ku yara fiican tahay, moogta.
Oo aad siday tahay u matasho.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Isaaq Custom, Allaha u naxariistee, fanaaniintii ugu miisaanka iyo sharafta badnayd inaad la soo heesto, meeshay ka heesayaan ba aad ka heesi jirtay baad carabka ku dhufatay. Maxamed Mooge, alla yarxamo, Heesihiisa dabcan waad jeclayd oo dee adigan meeshuu fadhiistaba fadhiisanayay.
Nacam.
Hees ka mida oo aan ku xusno bal noogu dhufo.
Hees wuu dhihi jiray mar walba qaad baa jirta, Damqa Jacayl leeyahay.
Way.
Dadka ha iska weyneenna, habeenka aan tagno meel gaafa ama meel xaflada, adiga qaad buu dhihi jiray, boongahana waa u timi jiray.
Maasha Allah.
Marka labadaa hees ayaan mar walbaba u badnaa Heesihiisa.
xustaa.
Dadka ha iska weyne noo qaad.
Bal aan ku xusno caawa, Alla yarxamo.
Aan ku Xusne.
Dadka ha iska weyneyn inaad kali wax garaad tahay, ha iska dhigin walaalo. Ruux waadifadan jiray marba laga areejaa, kishalay wacnaba maantana warwaray. Anigaba waktiga qaad sida wani siraadka warka layga guran jiray, wax sawiiqay talaadii weydiiyey raganimo, wax sawiiqay talaadii weydiiyey raganimo. Hadba waaga jooga ma tihid walaalo, weji lacaaga way dumar wacadkaba ku yeeshay.
Allah ya arxamo.
Thank you.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay. Custom line-ka telefoonkaan u noqonaynaa.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum walaal macaan.
Magacaa?
Waa macaan, waxaan kaa codsanayaa dee nimanka iska heesa ha ku odhanina walaal, dee albanka saar macnaha heesa waanu ka xumaanay nimanka iskaga gargarsiina side dee fanaaniinta walaal macaan.
Maxaa tiri?
Dee walaal macaan, albanka u saar heesta markay qaadayaan, albanka u saar, laakiin haddii kale.
Yacni miisiga ha loogu daraad leedahay. Qofkaas isma maqlayno, meel fog buu kasoo hadlaya, laakiin waxaan u fahmay inuu leeyahay inamadu yaanay heesina miisiga ha lagu daro.
Muusiga ha lagu daraa.
Samacaddana way gaabantahay.
Baxay.
Ya.
Si fiican ma noo maqashaa? Ya, aad baan uga xumahay, waanu ismaqli weynay inanka, laakiin kolley intii uu ka hadlayay muhiimka ahayd YouTube-ka ayuu ka daawan doonaa heesaha iyo fanaaniinta oo la camaysan. Waxaan kuu sheegaynaa walaalkay inaanu muusiga ku bixin channelkani, fanaankuna haddii uu codkiisa ku heesi karo aanu uba baahnaynba musiga sometimes. Custom.
Soo naga durbaanka tumanay miyaysan arkin?
Custom baan u noqonayaa haddana.
Walaalo Deeqa.
Heesta adiga Amina Dhool aada wada qaadaan, runtii waxay ahayd hees qabsatay wadanka, ilaa haddana dadku ay jecel yihiin oo gaari kasta iyo meel kasta lagu dhageysto. Heesta ayaa iska lahaa abwaankii lahaa haddaan xusno?
Wallaahi waxaa iskale abwaan la yiraahdo Siciid Sheekh Abibakar Ilkajiir. Heestaas Isagaa iskale, laxanka asaa iskale, miraha asaa iskale.
Laxanka yaa saaray? Adiga Amina Dhool waa ku luuqayseen?
Aniga Amina Dhool waa ku luqeyn.
Bal heesta hal bayd oo ka mid ah aan dadweynaha dib ula wadaagno.
Waaya. Sida dheeman yaluul ama dhayda caanaha ubax wada dhalaala, markii aan ku dheedaa sidii oo daraar tahay, dhulku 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 iftiima, wadnayga dhufatooyoy kuma dhaafi karaye, dhayhigu dhugashada dhabti waxay arkayaan, deeqaay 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 adiga weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Custom, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni waan gabagabeyneynaa.
Insha Allah.
Bal inta aad jeceshihiin halkan salaan deg dega ka gudbiya.
Iga horay guri.
Okay, marka ugu horeysa horta aad baa mahadsantay Deeqa.
Adaa mudan.
Salaanta waxaan ugu horeysiinaya walaashay Deeqa oo garab fadhida.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Iyo dhammaan hagayaasha TV-ga Somali Cable ee caawa ka howlan shaqadan culus. Dhammaan waxaan salaamayaa fanaaniinta, musicianska, abwaanada, taageerayaasha, jilayaasha meel kastay adduunka joogaan ee Soomaaliyeed waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidiintay, labadeeda hooyo, abaha uu dhinta, alla naxariistee.
Allah yarxamo.
Maxaan ku dhahday, hooyo, labadeeda hooyo Hooyo Aamina iyo hooyo Sahra. Waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa carruurtii dhaleen oo dhan, waxaan salaamayaa ciidooyinkay, waxaan salaamayaa naadaraday waxay dhaleen, faamiliga oo dhan meel kastay adduunka ka joogaan waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda hooyooyinkood, waxaan salaamayaa asxaabteyda oo dhan meel kastay joogaan, inta muuqeyga iyo magacayga taqaana. Waxaan salaamayaa oo kale asxaabteyda reer Harlesden in London, say u dhan yihiin waan wada salaamayaa.
Iyagoo isku duuban.
Iyagoo isku duuban ayaan wada salaamaya iyagana.
Oo Cabdifataax Mudane ka mid yahay.
Cabdifataax saaxiibkay Somstar oo ka mid yahay, haa.
Haddii uu kala saarsaaro waa la qabsanaya.
Aad baan u salaamaya. Aad baan wada salaamaya kulligood.
Wuu isku duubay.
Haa.
Haye kastamadna.
Anigu horta waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan, fanaan iyo abwaan iyo musician gebi intaba waa wada salaamaya. Kadib waxaan usoo noqonayaa familigeyga dhammaan. Waxaan salaamayaa reer kastan iyo wixii ay dhaleen iyo waalidiintooda. Wixii noolna waa noolyihiin, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Marka aniguna oo aragtaan kharaabada xun baan iska joognaa London ku sheegtaa. London maaha Londontii runta ahayd, halkan maaha.
Haynaga maagin magaalada.
Calaa kulli xaal anigu halkaasaan ku noolahay.
Halkaasaad salaanta uga gudbinaysa.
Halkaasaan salaantan idinkaga soo gudbiyey. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan iyo nooli kulanta.
Aniguna idinkana aada iyo aada idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Faamiliyadiinana waan idinla salaamayaa. Intii barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo inta hadda waktiga ka dhammaaday telefoonada noogu jirta, iyagana aad baan u salaamaya. Insha Allah kuwa dambe idin nagala qayb geli.
Laakiin asxaabteyda igu dareen oo ani dhammaan asxaabteydana waa salaamay. Reer London iyagoo isku duubanaa, reer London, reer Birmingham, meel walba, Manchester, Sheffield.
Iyagoo isku duuban baad salaamtay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada, injineerada noogu sugan hadda stuudiyaha Somali Cable. Aada iyo aad ayaan u mahadinayaa uguna mahadnaqayaa fanaaniinta culus ee caawa iyo hawshay igala qabteen. Waayo Farnaa Cabdisamed, injineer Maxamed Yare, injineer Siciid Fadhaaye, Cabdisamed. Dhammaantiin aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaan ku kulmayno daawadayaal barnaamijka wiigga soo socda, haddii Allaha awoodda li ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa salaan iyo mahad. Aada iyo aad baad mahadsantihiin walaalada idinkana. Barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal. Anigoo Deeqa Maxamuud Qalombiya ayaa idiin daadahaynayay. Habeen wanaagsan.